الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسماء بير. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. Qul waxaa tira yaa ahla alkitaabi lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati illaahi, alle aayaadkiisa maxaad ugu gaaloobaysaan? Walxaal allaahu allana shahiidun uu markhaati ka yahay, uu og yahay wey, calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaysaan uu og yahay. Marka aayaadkan iyaga ahi aayaadka hore calaqla leeyihiin, oo nimankan ahlu kitaabka la yidhaahdo diintooda wixii ku yiilayo, wixii ay bedeleen maaha intii xataa saxda ahayd u hartayo ayay haddana waxa weeyaan aanay ku dhaqmaynin, way been ka sheegayeen wey. Haddana waa maxayo si khaasii aayaadka iyo sifaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa sheegayo si gooniya bay ugu sii gaaloobayeen waaye. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwa ehelku ahaw, haddaad qolooyinkaas maqashid waa yahuudi nasaaro wey. Lima maxaybaa takfuruun ugu gaaloobaysaan biaayaati illah, alla aayaadkiisa weeye, oo kuwa idinka idiin qoraa oo sifaadka Nebi Maxamed sheegay alayhi salatu wasalaam iyo aayaadka nebigu la yimidba calayhi salaatu wasalaam, maxaad u gaaloobaysaan wey. Wallahu allana shahiidun, walxaal alla shahiidun markhaati uu ka yahan calaa maa tacmal waxaad samaynaysaan wey. Calashaan gaalnimadatan aad samaynaysaanu abaalkeedaad heli doontaan weeye. Marka hadda saas weeyaano rusushana waxyaaba loosoo diray ka mid tahayo yaa diintan iyada ah dadka inay gaarsiiyaan iyo wixii Rabbi uu raalli ka yahay. Waxa haddana ku darayaano dadka qaata iyo dadkan qaadano waxa weeyaan abaalka ay heli doonaan. Waa in loo sheega wey, in loo sheego wey. Walahi maalinta qiyaama marka la tago, alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum, intaa kii laguma kaaftoomi, wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, maalintani dhici doonto miyaan inkagaysan digin wey. Oo waxa weeyaan faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka waxay ka mid tahay rususha waxa loo soo diray in dadka u sheegaano faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, laakiin abaalmarin hala sugo wey. Ilahayna ma simayso maaha, haddii ma simayo ya afanajcal muslimiina afanajcal mujrimiina afanajcal muslimiina kalmujrimiin afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha Rabbi uu talaga in la sheego. Wallahu alla shahiidun mid markhaati ka ah weeye calaa maa tacmal waxaad samaynaysaan weeye. Qul waxaa tira yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabkiyow, lima maxaybaa tasuduuna aad u jeedinaysaan can sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa maxaad uga jeedinaysaan? Man axadkii aamana rumeeya, tabquunahaa xaalatiin kuwa dalbaya, waddadaas baad u raadinaysaan wey, ciwajan qalloc baad u raadinaysaan, walxaal antum idinkuna shuhadaa markhaati aad ka tihiin inaanay waddadaasu wax qalloca aysan ku jirin weeye, ee diin xaqa inay tahay waaye. Marka ayaddan waxay yidhahdeen aayaadkan culamadu waxay leeyihiino laga bilaabo qul ahli kitaabkaas ilaa aayaad badan oo noo imaan doona, asbaab baa culammadu ku sheegan waaye. Oo waa maxayo? Nimanka la yidhi Aws iyo Khasraj ee Madiine deganaa ayaa dagaal xun ayaa ka dhexay jira wey. Weliba dagaalkaasna yuhuuddaasaa sabab u noqon jirta wey, ila Yuhuudda iyaga hortood soo degay magaalada Madiina, kadibna way ka qiiroodeen sababta dadkan dad macnaha ilbaxa u yihiinoo waxnaha u shaqaysanayo magaalada u horumarinayo, kadibna nagabax bay ku yidhaahdeen. Marka ay diideenna dagaal baa dhacay oo Yuhuuddii meesha loogu yimid baa laga adkaaday wey. Marka kadib maxay sameeyeen? Xulufa bay la noqdeen waaye. Qoloyin meeshana Bani Quraydana reer Aws bay la noqdeen weeye, muxuu ahaa xulafa la noqdeen. Qolooyin kale Banu Qaynuqaac iyo qolooyinka kale Banu Nadiirna qolooyinkii Khasraj weeye. Markaasaa saas la isugu dirdiraa. Culummadu waxay yidhahdaan qarni in ka badan bay dagaalamayeen. Culamada qaar ba waxay ku sheegeen 120 sano bay dagaalamayeen baa la yidhaahdaa. Dagaalka ugu xumaa marka qabla alhijrati bihalaath sanawaat ama qabla alhijrati bikhams thalaatha, culimo badan baa sheegay oo 3 sano ka hor nebigu intaan u soo hijroon magaalada Madiina.
Baa dagaalkii ugu qaraara ugu xuma meesha ka dhacay waaye. Dagaal la isku riiqday oo la baaba'ay oo weliba dadkii waxgalka ahay meesha ku baaba'een wey. Markaas ba Ilahay baa meeshan xikmad ka wata wey. Nimanka la yidhaahdo Yuhuudduna waxay dhihi jireen mar kastaba, nebi baa soo bixi doona, nebigaas calayhi salaatu wasalaam baan rumayn doonaa. Markaas baan Awsi Khasrajow sanuqaatilukum qatla caadin wa Iram bay dheheen. Marka si xun idin la xasiqu doonaa wey, wa naqtulukum qatla caadin wa Iram. Marka waa idin halaagi doonaa wey nebigaa rumayn annagu, waa idinkuna mushrikiinta aad noqotaan, gaaladaas baanu idin halaagi doonaa, idin baabi'i doonaa wey. Hadda nimankan la yidhaahdo Awsi Khasraj, Ilaahay baa khayr la doonay waayo, Ilahay baa inuu Ansaar ku magacaabo la doonay, soo maahan? Ayagii baa qaar ka mid oo Maka tegey baa waxay maqleen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxay. Kadibna waxay yidhaahdeen, war hadda nebiga kanu soo maahan midka Yuhuud lagu handada jirta wey? Wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu min qabl, soo mahayn? Markaas waxay yidhaahdeen, annagaaba rumaynay. Way rumeeyeen. Kadibna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii Madiine usoo hijrooda wey. Madiine markuu usoo hijrooday baa Ilaahay quluubtooda isu keenay, way ku midoobeen, diintii bay ku midoobeen wey. Waxaa noo imaan doonta fi suurati, suuradda la yidhahdo muxuu ahaa, suuradda la yidhahdo muxuu Anfaal, yaa huwa aladii ayadakum binasrihi wa bilmu'miniina waallafa bayna quluubihim. Waa axadku Allah caza wajal, Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, waa Allah kugu xoojiye, kugu adkeeyeyo, nasrigiisu kugu adkeeyey. Haddana waa maxay asbaab kalena waa keeyo, dad muslimiina oo waxa weeyaan ku taageersan oo ku difaacayeen Ilah waa kuu sameeye weeye. Waallafa bayna quluubihim wey, qalbiyaalkoodana Ilah waa isu keena iyagoo iskhilaafsan waaye. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim wey. Allah casiiska ah ee xikmad badanaha ahi baa qalbiyaalkooda isu keena wey, diintaasayna ku midoobeen wey. Dadkii walaalay noqdeen, casiiziin bay noqdeen. Kadibna nimanka Yuhuuddi baa haddana dhibsaday. Markay dhibsadeen waxay yidhaahdeen, war aanu sidaan isugu diri jirnay hala isugu diro waaye. Nin Yahuudi yahay marka wuxuu yidhi, hebelow hebel inta dhalinyaro bixiyey buu yidhi, gabayadii ay isu tiri jireen oo mar allaa markay maqlaan ay xanaaqi jireen, gabayadaas iyadaa mid ka mid ha mariyo. Kiibaa marka mid dhalinyaro wuxuu marka gabiga sheegay, marka qoladii laga adkaaday gabi loogu digtay ayuu soo xusuusiyey. Kadibna yaa lal Aws wa yaa lal Khasraja meesha ka dhacda wey. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marka maqlay wey. Aayaadkan marka soo socdoo dhan marka ayaa ku soo dega marka weeyaan. Nimanka marka ahlukitaabku mar haddii marka iyagu macnaha isheeg diintoodii ay macnaha isheeg ku gaaloobeen oo haddana Nebi Maxamedka loo soo diray calayhi salatu wasalaam, ogow, Nebi Maxamed gadaashii nebi Ilahay sooma dirin wey. Nebiga marka xaqa ahi ee Yuhuud waajibka in rumayso oo Nasaara waajibka in rumayso oo haddaanay rumaynna ay gaalo yihiinu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Marka hadda Qur'aanka Kariimkan waa saas ma ka buuxdaa, soo maa? Ayaga in loo soo diray Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam baa Qur'aanka lagu sheegay, soo maa? Horta waa maro Ilah markuu leeyahay, wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaga. Nebi kale lama soo dirin. ثaaniyan waa maxayo? Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhahum can almunkar. Nebiga loo soo diri doono inuu fari doono wanaaggii khayrkaaba. Faladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruu, Yuhuud iyo Nasaaro kuwii marka rumeeyaa liibaano wey, falakum muflixuuna weeyaan. Nabiyullahi Ciise waa ka dhahayey, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed wey. Waxaa inoo imaan doonta, ya ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min arusul an taquluu maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir. Si aydan u dhihin berito nebi nooma imaan baa Nebi Maxamed idin soo dira wey. Faqad jaa'akum bashiirun wanadiirun wey, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka Nebi Maxamed baa la idin soo diray, ilaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddan tayda ahi axad ibeenina ma jiro, ama Yahuudi ha ahaado ama Nasraani ha ahaadee, ilaa waxa weeyaan Jahannam ayuu gelaya buu nebigu calayhi salatu wasalaam wey. Nebi Muusena hadduu noolaan lahaa waxaa waajib ku ah inuu diinteeda raaco le nebigu le calayhi salatu wasalaam wey. Nebi Ciise markuu soo degana diinta Nebi Maxamed dadku ayuu macnaha ku soconaya wey. Ilaa la yidhi waaba saxaabiba, culamada qaarkood yidhahdeen, oo maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam way is arkeeno xilliga la dhelmiyey haddana uu nool yahay, waxay dhahdeen saxaabi maxaa la yidhahdaa? Axadka nebiga calayhi salaam arkay oo la kulmay oo rumeeye wey. Hadda Nebi Ciise calayhi salatu wasalaam saas weeyaanba. Intaas kelima ahanba, qolooyinkaasi waxaa lagu sheegay kutubtooda xataa saxaabada nebiga calayhi salam sifaadkooda weeyaan. Oo suuratuna soo marta, suuratu Fatx soo mahayn?
Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaa cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadl, xataa rabbi amaanayo, yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud. Calaamaadka marka noocaas rabbi wuxuu yidhi: dalika mathaluhum fi tawraa wa mathaluhum fi linjiilina kazarcin, saas rabbi u sheega weeye. Marka nimanka kanu mar hadday marka ka xumaadeen baa rabbi leeyahay marka: war ahlu kitaabu, adinkuna joojiya waxa wadaanoo dulmiga ah iyo dadka diinta aad ka leexinaysaan wey. Iyagu marka waxay go'aan ku gaareeno dadka inay diinta ka leexiyaan marka weeyaan. Ila walan tarda canka alyahuud wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Hadda noo imaan doontaa naftikeedana. Marka waxay aayaadkan baa soo degay. Marka nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu, xanaaqii buu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma maanta yaa fulaan yaa fulaan leedihiin wey. Hal marba hubka la tuura marka wey. Marka dadkii ahlu kitaabkiina Ilaahay gooni buu la hadlayaa, dadka muslimiintana gooni baa loola hadlayaa. Markaas leeyahay iska ilaalsha nimankaasu, khatar weeye, iska ilaasha weeye. Hadda alaa yaclamu man khalaqa wey. Dadku maanta hadday ku dhaqmi lahaayeen keliya sifaadkan rabbi uu ka sheegay nasaare iyo yuhuud ayaa ku filan, iyo mushrikiin iyo dadka fiican sifaadka lagu sheego iyo dadka xun iyo xataa mushrikiin iyo yahuud iyo Nasaara, ilahay mid kastaba sifaadkiisu sheegi si dadka muslimiintaahu ay calaa bayin ugu sugnaadaan wey. Marka ayaadkan waxa soo socda dhanba waxay yidhahdaan waa isdaba yaalla, marka qisooyinkaasi ku saabsan yahay marka wey. Yaa ahla alkitaabi, qul waxaa tira: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, waa nimankan yuhuud iyo Nasaara wey, lima maxaybaa tasuduuna u jeedinaysaan? Fiiri kelmad sadda la yidhaahdo waa anigana soo martayoo, sadda yasuddu haddii la yidhaahdo wuu jeestay iyo wuu jeediyey labadaba noqotaa. Hadday marka mafcuul qaadatana waa mutacaddi wey, haddaanay mafcuul qaadano can ku gudubtana waa tii laazimka ahayd wey. Laakiin marka la yasidu marka la yidhaahdo waa tii laazimka ahayd, waa qofkii baa jeesta wey. Laakiin yasuddu haddii la yidhaahdo, haddaan waxba loo sheegin, kan asagu xaqa ka jeedsanaya dadkana ka jeedinaya wey. Haddii mafcuulka loo sheegana hadda tii mutacadiga ahayd wey, oo kii dadka wax ka jeedinaya wey. Yaa ayuha yaa ahlalkitaabi lima maxayba tasuduuna aad uga jeedinaysaan, uga leexinaysaan, way tasrifuuna can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa oo diintiisa ah wey. Waddo kale ku gaarsiin kartaa Ilaahay ma jirto ilaa middaa Nabi Maxamed loo soo dhiibay alayhi salatu wasalaam wey. Maxaad waddada dadka uga leexinaysaan? Mantaasaa marka mafcuulka sadad ahayd. Man duul maxaad uga leexinaysaan wey, aamana rumeeyo wey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markay beeniyeen oo waxa weye waxay isku dayeen marka dambe oo nicmadiisa qariyeen bay haddana waxay isku dayaan in dadkii haddana ay been u sheegaan wey oo xaq ka leexiyaan wey. Tabquuna marka dadkaasi kuwoodiina way ka leexinayaan oo waxay leeyihin kanu maahan kii la sheegay maahan, waxa weeyaan tii diinteenna saa saxda ahayd baan ku soconaa bay leeyihiin. Kuwanna waxay leeyihiin saas weeyaanoo annaga waxa weeyaan iyo shubahaad iyo wax daran bay keenayaan wey. Man maxay baad axad uga jeedinaysaa aamana rumeeyo wey. Tabquunaha tabquuna waxay culummadu luqa carabiya alfasxa waxa weeye haadaasi mansuubatun bay calaa nasci alkhaafid waxa la yidhaahdo oo lahaa wey. Mafcuulka tabquuna tabqiina waa ciwajan taas wey. Marka yaa ahlalkitaabi lima maxay baa tasuduuna uga leexinaysaan, uga jeedinaysaan can sabiilillahi, ilahay jidkiisa maxaad uga leexinaysaan man axadkii aamana rumeeyey oo dadka muslimiinta ahaa maxaad dadka waddada ugu fadhiisanaysaan wey. Tabquunahaa ay tabquuna adinkoo dalbaya haa ay lahaa waddadaas xaq ah waxaad u raadinaysaan ciwajan qalooc baad u raadinaysaan wey. Ciwaj hadda culummadu kelmadda la yidhaha ciwaj iyo cawaj baa jirta. Ciwaj marka waxay yidhahdeenu waa wax macnawiga ah weeye oo qallooca macnawiga ah wey, waan loo jeedin wey. Ama waxay waa loo jeeda laakiin waa dhul, waa meel siman wey. Marka la yidhaahdo gogoshan baa xoogaa qalqallooc ku jiraahu ciwaj waa la dhihi karaa bay leeyihiin, amase waxa weye dhulkan fisan baa ciwaj ku jira waa la dhihi karaa wey. Laakiin wixii kor u taagan bay dheheen oo shaksi leh ama derbi ama guri ama wixii qalloocma ama geed, waxay dheheen cawaj aa leeyahay, fiihi cawajun, cawajun waa bifatxi waa wey. Marka in la yidhaahdo tabquunahaa maxaad u dalbaysaan weeye oo ugu raadinaysaan haa waddadii oo kelmadda le sabiilku waxay yidhahdeen waa mu'anath soo maaha, qul haadihi soo maaha, qul haadihi sabiilii weeye, sabiilii wey. Culimmadu waana la tadkiiriyaa oo haada sabiil dhihi kartaa, haada sabiil dhihi kartaa, haada sabiil sida haada ariiq iyo haadihi ariiq dhihi karta wey, lagu dhihi karta. Marka in la yidhahdo marka haadatan bimacnaa lahaa wey, fiir maxaad ugu dalbaysaan ugu raadinaysaan Ilaahay waddadiisa diintiisa ciwajan qalooc maxaad ugu raadinaysaan wey, ood Xag iyo xaggay shibhooyin iyo halka kasoo bixiysaan iyo maxaad u raadinaysaan wey. Walxaal antum adinkuna shuhadaau markhaati aad ka tihiin diintan Ilaahay inay xaq tahay oy toosan tahay wey, isan qallocsanayn wey. Maxaad markaas fiilaysaan wey? Ama la yidhahda culammadu tabquunaha haadaa naftirkeeda mafcuul ka dhigaysaa. Lima maxay baa tabquunahaa aad dalbaysaan u raadinaysaan, macnaha diintaas aad u dalbaysaan wey. Ciwajan xaal ay tahay, cawjaa'a mid qalloocsan xaal ay tahay wey, mid qalloocsan inay tahayo maxaad u rabtaan wey, saas weeye. Marka ogo laba macnay kala tahay: maxaad ayada ugu raadinaysaan qallooc, iyo maxaad u rabtaan ayada naftirkeeda mid qalloocan ay noqoto. Akhiiran macnaha isku mid noqaa, laakiin haddana markii la xaraf xarafeeyo waa laba macno si kala gooniya wey. Marka labaduba xaaraan bay ka tahay wey, adinka weliba og wey. Wa antum walxaal antum adinkuna shuhadaau markhaati ala ka tihiin, ay caalimuun aad tihiin wey, kuwa ogi biana addiina almardiya alqayim huwa diin alislaam kama fi kitaabikum, waa og tihiin wey. Wama allaahu alla ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa kii tacmal aad samaynaysaan oo min alkufri waltakdiib ah, waana Ilaahay subxaanahu watacala inku abaalmarinaya wey. Hadduu idin dib dhigana wainamaa yu'akhirukum ilaa waqtikum liyujaaziikum wey, waqti unbaad leedihiin wey, Ilahay inka abaalmarin doono wey, ama adduunya dhexdeena ku ciqaabi doona ciqaabta koowaad, ama haddii ciqaabtan aad ka fakataano gadaal bay ka imaan doontaa, soo maaha waay. Marka in culammadu tii hore wallahu shahiid warayru joojiya waxa ha joojiya dars inta lagu jiro cid wax la radin karo. Marka waxay culamadu tii hore maxaa la yidhi? Wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun, sababto wax daahir bay ahayd tan, laakiin makri iyo dhagarta aad qarinaysaan oo aad beenta laxniga isla qarinaysaano Ilaahay ma mooga. Mar hadduusan og moogeyna waa tahdiid bay dhahaan. Marka kan waxay dhahaan waa ka awood badan kii hore, wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun iska tahdiida tana, laakiin kasi dan haddana daahirka waxaad samaynaysaan dadkuna u jeedaan, annaa u jeedaa wey. Midka makriga ahi oo hoose oo aad samaynaysaan wey. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Marka wey, marka waa idin jeedaa marka wey. Wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilahay mid moog ma aha waayo. Marka ayaga waxaa la yidhi kuwan waa kaas adinka dadka muslimiinta. Marka markan loo soo jeestay, marka adinkiina muslimiinta soo maaha, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo oo rumeeyeenow. Shiiku markaanu ka bilaabay wanazala lama mara bacdu alyahuudi cala Alaws walkhasraj, laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kulli waa isdaba taallaa wey. Halkan laakiin shiiku leeyahay wuu ka bilaabaya yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tudicuu haddaad u hoggaansataan fariiqan jamaaca iyo koox haddaad u hoggaansataan, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka las yahuudi nasaaro haddaad u hoggaansataan wey, yaruduukum waxay idinka yeelayaan bacda iimaanikum iimaankiina gadaashiina waxay idinka yeelayaan kaafiriina kuwa gaalooba wey. Waxaan gaalnimo ah kusoo biyoshubee weeyaan, weli waa sii kala khatarsan yihiin wey. Nimankan la yidhaha yuhuuddu waaba Ilaahay baa caza wajal noo sheega soo maaha, ummad sideeda makri iyo dhagar iyo khiyaamo iyo sixir iyo ambiyada Ilaahay. Bal ninka waran isagoo og nabi Ilahay yahay ayuu dilayaa. Ahay wayaqtulu ambiya daa'ima rabbi ma soo ceshaa wey. Ahay ويقتل النبيين بغير حق ويقتل الأنبياء بغير حق ويقتل النبيين بغير الحق بغير الحق بغير حق. ويقتل الأنبياء. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam keligii hadda ay og yihiin inuu xaq yahayo inay dilaan bay isku dayeen. Waa kii meeshan fadhiisatay dhagax dhagax inay kor uga soo daan macnaha ku fekera wey. Waa dagaal kale Banu Nadiirna waa sababta ku dhac soo maaha ahay oo suuraddan suuratulxashr nagu soo marta wey, oo markii laga qaxiyo magaalada Madiina wey. Waxay isku dayeeno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay sun siiyaan wey, oo xataa yidhaahdeeno suntii nebiga calayhi salaam loogu daray hilibka meesha uu ka jeclaa hilibka, waxay xataa markuu dhimanay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wuxuu dareemayey dhadhankii suntii la siiyey wey. Waa sixreen oo sixir bay isku dayeen wey. Oo sixir nimanka mataqaana caqlaaniinta la yidhaahdo see suurtagal nebi in la sixray say suurtagal tahay? Annaga sanad saxiixuu noogu yimid weeyo. Ogaadana waxay yidhahan culummadu caqliga iyo ismaba diidanaba diintuna sanad saxiixa wixii ku yimaadana waa in la rumeeyaa, waa waajib nagu taha annaga. Ogow yaa waxay leeyihiin Nebi Maxamed sixirkiisu arboo noo sheegay, nebiguna noo alay salam saxaabada noo sheegeen, ma ahayn mid diinta u waxaana wuxuu leeyahay yukhayalu ilaya inaan wax samaynaya la ii sheegaya, xaasaskiina waxu qabanaya la iigu macnaha baan isumasiinaya Laakiin ma dhicin buu leeyahy, wax sax mahayn buu leeyahy. Waxayga inaysan taabanayna Ilahay baa waxaygan xifdi soo maha. Walihaada fiiriya, dadka ahlu sunnaha ahi mar dambe oo nimankan Yunaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta waxooda fasaadka la turjuma balaaya timid wey. Markii hore culamaa ulmuslimiin laba iskuma khilaafin xadiidka nabiga ma ka sugan yahay alayhi salatu wasalaam? Haa, saasaa loo qaadanaya, saasaa loo qaadanaya. Waa aaxaad kule, waa aaxaad, waa aaxaad. Kan mutawaatirada ahi baa laga qaadan kara. Waa been iyo baatil wey iyo khuraafaad qubxi weeyaan. Imaamu Shaafici kitaab Risaala wuxuu leeyahay maba dhicin buu leeyahay, warka wax yiri buu leeyahay nimankan hadda waxa weeyaan balaayadan hortood leeyahay. Muslimiintoo dhan waxay ku ijmaacsantuu leeyahay xadiidka isagoo aaxaad ihi in lagu dhaqmo waajib taha wey. Hadda adduunkao dhan waa ku dhaqma, hadda adduunkao dhan ba wuxuu ku dhaqmaayo waxa aaxaadkaa wey. Hadda fiiri, madaxweynaha ummaddu waxaana wasiirkii gaashaandhigu ifaray hadalkaasaan leeyahay. Marka dhammaan ciidamadu waa inay dagaal galaan, asaan dagaal gelinaya ici soo faray la dhihi maayo waraa kee markhaatiyaal afara saddexa laba ahi in madaxweynukan ku faro wey. Waryaa hooyo, aabba wuxuu ku yiri shaqada qabo, waa in shaqada qabtaa wey. Markaasuu ku leeyahay Nebi Maxamed soo keligii lama soo dirin, haa, afara laba la socotay. Culamaa ulmuslimiin fiiriya, waxaan baatilka shaydaannimada ah waxay yimaadeen mar dambe wixii balaayada la fasira weeye. Niman caqliga keliya been, caqligana waa beentood. Sheekhul Islam Ibnu Taymiya waxay yidhahdeen afar kelimo wuxuu ka alifay dhowr iyo toban mujallad. Waxaa la yidhaahdaa caqliga saxiixa ahi ma khilaafayo diinta saxiixa wey, iskhilaaf maayan buu weyn. Marka maba dhicin adduunka maanta la joogaba waxaa lagu dhaqmaahi. Hadda Ismaail, haddii markaa joogto madrasada marka la yidhahdo mudiiradii, mudiir baa mudiirad kiinu mudiirad miya, mudiirada waxay tiri kada dhihimaysa, markhaati keen, laba kale keenso inay warkaana ti dhimaysa. Xaadir, xaadir, shaqada hore laga qabanaya. Adduunkoo dhan ba hada alkhabar aaxada lagu dhaqmaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam nin buu diraya, markaasuu leeyahay waraaqdatan ugeey boqor heblaayo, Nebi Maxamed baa kuu soo diray alayhi salam. Markaasuu leeyahay waa aqbalaya. Markaasuu marna inuu og yahay waa ka timi og yahay, markaasuu marna ku jeesjeesi, marna waa aqbalaya. Nebigu calayhi salatu wasalaam Mucaad buu keligiis diraya. Mucaadow, Yeman baan kuu diray, ahlu kitaabka u tagto, laa ilaaha ila Allah u sheeg, diinta waxa laga hor u sheeg, hadday kaa aqbalaan salaada u sheeg, hadday kaa aqbalaan wax u sheeg weeyaan. Hadda ogow, suurtagal mata qofkan been sheegayo? Waa suurtagal qofkan been sheegayo, qof kaligiisu waa suurtagal. Markaan idhaahdo ana wasiirkii masalan waxbarashada, dowladdu waxay qarirtay in bisha 12aad saddexdeeda imtixaanaadka la qaado, waa suurtagal been sheegay, waa suurtagal. Laakiin waxayna culimmadu beentaasu hadday xaqiiqa noqota ayaa ah muxuu aha lagu kala tegaya, laakiin in lagu dhaqmo marka hore waajib noqonaysa. Haddii la khilaafana cuqubadii leedahay, haddii la khilaafana ilaa hadda fiiri, anigu been baan sheegi karaa haddaan kaligay ah, oo waxaan madaxweyne wuxuu safar dhigi karaa, mudiirku wuxuu safari karaa, laakiin asalku waa maxayo? Mar haddaanu dabeecadda iyo curfiga uu keenayo insaan la isu faro, waxa weeyaan waxaan ogola, waxaan leeyahayo mudiirka waxa uu noo sheegay, macallinka wuxuu noo sheegay ama ku-xigeenka wuxuu noo sheegay, waa warkii mudiirka, waa warkii madaxweynaha, waa warkii baan leenahay. Laakiin fiir ahlulxadiid, fiiriya ahlulxadiid waxay yidhaahdeen annagu dadaalkan dadaali karnaanu dadaalnay, waxaanuna imaan doontaa hadda wafiikum rasuuluhu markaan fasirayno Nebi Maxamed calayhi salam hadduu isagoo joogo kala wey, ileen aayaadkan Qur'aankan kariimka ahi axaadiistii fasirtay salaadii yaqaana si loo dukado. Wuxuu ku leeyahay aaxaadka ku soo arooray salaadaas haa waa aqbali karaa, kow caqiidadana ma aqbali karo, caqiidadaas ebre markiisu caqligiisu faasid ahaa, ay caqligiisu markuu faasid ahaa wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka asaga wixii uu ku hadlaa noola xifdiyey, wixii saxaabadu ay ku yidhahaan baa noola xifdiyey, hal xaba nagama dhamaystirna. Markaasaa fiir waxay ku leeyihiin waxaanu soo ogaanay maadaama been la sheegi karo, waxaanu ogaanay ninka la yidhaahdaahe Cumar Cali Maxamed, ninkaasu inuu nin saadiqa yahay oo hiqa uu yahay oo lagu kalsoon yahay. Waxaan soo ogaanay sheikhiisa hebel la yidhaahdo, in hebel hebel baa la yidhaahdaa, kaasaa arday u ahaa, kaasaa macallin u ahaa, waa qof hiqaha lagu kalsoon yahay weeye. Hebel hebel ninka la ka sii wariyey, hebel marka la gaaro waa saxaabi, waa saxaabi, saxaabina waa caadil baa leeyahay. Nabi Maxamed baa yidhi alayhi salatu wasalaam. Meeshay gaarsiin fiiriyaa, waxay ku leeyahay hebel hebel ninka la yidhaahdo markii ugu dambeysay kutubtu wax ka wari jiraye kutubtaa ka gubatay waaye, laga bilaabo xilli kutubta ka gubatayo warkiisa waa in loo helaa, waxa weye war kale waafaqsan weeye. Had meesha gaarsiin fiiri, aakhirkii markii la joogo cimrigiisii dambe ayuu ninkaas isku dardarsamay wey, oo wuxuu uu warinayey Ayuu isku dhex qalda weeye. Laga bilaabo sanad markuu intaas gaaray, waxaa leeyahay wuxuu u wariyayo waa in loo helaa meel kale oo ka saxiix ka yahay waaye. Bal meesha gaarsiin fiiriya. Annagu hadda qofkan aan naqaano hadduu rabo beenlow ah, hadduu rabo haddana waxaan aaminsannahay wuxuu soo sheegayo in mudirku soo sheegay. Laakiin fiiri qolooyinka ahluxadiidku, qof aabiis waa beenlow dhahaya. Wala kulli xaal, annaga bifadlihi wa karamihi dadka muslimiinta waxaa leeyahayo, war diintiinu waa idin diyaar weeye, wax saas u qaata, yaan been la idin sheegin weeye. Marka Yuhuudi Nebi Maxamed way sixreen sal Allah alay wasalam wey, sixirkuna waa dhacyo weeyaan, axaadiis saxiixaha haabita ay ku sugan tahay wey, waana ka daawoobayo annaga nala barayo. Haddii maanta lagu sixro inaan wax qariib ahayn wey. Si u jiranaya nebigu alay slam u jiranayo baa adna lagu u jiranaysaa wey. Sida dhib loogu geysan karo, ahama shay dhibkan ma sugnaaday in nebiga loo geystay alayh salatu wasalaam. Bacdin waa bilijmaac in nebiga alay slam arrintan laga daaweeyey, in sixirkan ku dhacayo aan waxyiga dhib u geysan. Inta waa bilijmac wey, laba iskuma khilaafsana wey. Laakiin hadda waxaan ka rabaahay Yahuudi waa midaas wey ahay. Marka Rabbi wuxuu ku leeyahayo yahuuddana wax si latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda waladiina ashrakuu wey. Bal qarnigan maanta la joogo oo haddana ay fasaadkooda uu sii caddaaday, bal ninka maanta nolol ka raadinay idhaha yahuud baa ictiraaftay, inta adduunka dhama iga soo xirtay. Adduunka dham hadduu kaa soo xirto, yahuudna meesha doonta ka bixina tiraa aakhiri adduun ku fiican wey. Laakiin waxaad ka hesho bal aanu fiirfiirno weeyo. Ilahay koonkaan abuurayo hadduu wuxuu kuu sheegay qodci weyse, haa adigu soo taabo, soo taabo weeyaan. War nebi Ilaahay qod ixtiraam weysaa admadoo hebel iyo heblaayaa may maanta ixsaan kuu samaynayaan wey. Oo weliba maantay dhagarta iyo waa meesha ugu xoogga badnaa adduunka maanta wey. Xilliga waa laga xoog badan yahay nabiga dhagrayaan alayhi salatu wasalaam wey, isku dayayaan wey, oo sixrayaan oo dilayaan oo waxa weeyaan ay macnaha isheeg sunta ay siinayaan, waa xilliga xoog badan yahay wey. Maantay koonka ay ku horkaadinayaan, ay waxay doonaan ay kaa samaynayaan, oo dhagartooda iyo fasaadkooda adduunka kusoo hirgalay, oo la yaqaano koonka dham inuu haystaanba addoon ayaga loogu talagalay, adoo addoonkii madoobaaye oo weliba ah oo aad kuu xaqirayo oo kugu qoslayo oo le warkan muxuu ah sida uu ninkan u hoggaansan yahay kula yaaban yahaba weeye. Cala kulli xaal, waxaan rajaynayaa afar nin iyo shan nino meel kastaan joogno Somaali haddaan nahan, afar nin shan nin baa noo talisa. Oo hadda maba ahanba Somaliland keliya, hadda Somaliland macnaa Yahuudda tay la heshiisay ma ahan, kulligeena dhan baa qaabkaasa wey. Oo hadda maanta nin ka naxaya waddan oo ragga noo taliya waddanka naxaya haddii la helo waa naadir, naadir laa xukma lahu, waana cuquuba dembi aan galno wey. Laakiin waxaan rajaynayaa in dad caqli badan soo bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa cilmiga faraha badan ee ka socdaahi hadda dhulkan Somaliland oo kale oo maanta la dhihi karaahu xufaadii iyo dadka cilmiga iyo khayrka iyo wanaag ka socdaahu, waxaan rajaynayaa Netanyahu iyo fasaadkiisu inuu meel cidla ku dhamaadaan rajaynaya biidni illahi kariim, inuu meel cidla ku dhamaadaan rajaynaya biidni illahi kariim ahay. Laakiin bal mar kastaba dadku khayrka wanaagga hala isu sheego wey. Ninba wuxuu ii soo diray qolo doodaysa, marka la marayo wiil dhalinyaro ahoo laga yaabo hadda haddii loo sheego dadka inuu ka fiicnaadaba kana fiican yahay hadduu rababa, laakiin khalad ka dhacay uu yahay, laakiin loo baahan in loo sheego la yidhaha war waxa kanu khatar wey. Baa wuxuu leeyahay ictiraafkaanu diinta aad sheegaysaba anagu nooga weynba, saasuu leeyahay. Diinta kii kale war waa gaalowday, war joog, war joog buu leeyahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa dadka khayrka badan iyo wanaagga badan iyo cilmiga badan iyo wanaagga badane meesha ka socdaahi, waxaan rajaynayaa inay waxay nimankaas magar dhagartay wadaano Ilahay inuu ku dabagediyo baan ka rajaynaya wey. Soomaaliya dhanna baa dhagarta lagu wadaaye, meel kasta dhagartu ka socotaa wey. Bal waxa Xamarka dhacaya fiiri wey maanta, iyo waxa ka dhacaya Soomaali dhan fiiriya kulli waxa weeyaan waa noola taliyaaba, waa noola taliya. Ee kuwan waxa weeyaan barnaamijkaana weyna kasii batay maahe, dhammaantii waa noola taliya. Ama si toosa aan hadda u abbaarno ama jiira dheer aan soo galne, intaasna dembi annagu aan galno wey. Calaa kulli xaal, nimankaasi nin faraha la galayo balaayaa ka raaci doonta. Ilaahay markastuu kugu caqal cela fiiri qofka muslimka ahow. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tudicuu haddaad adeecdaan fariiqan koox haddaad adeecdaan oo hoggaansataan wey, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu alkitaaba kitaabkii la siiyeyo, yaruduukum, ahlu kitaab waa yahuudi nasaare wey, haddaad u hoggaansataan yaruduukum waxay idinka yeelayaan, way idin celin dhigi kartaa, laakiin midda yeelidda ku fiican meeshan wey. Yaruduukum way idinka yeelayaan wey, oo idinka haysiinayaan wey, Bacda iimaanikum, iimaankiina gadaashiis bay kaafiriin kuwa gaalo ka yeelayaan, ku gaaloobi doontaan wey, haddayna isdaba qaban wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahayo: wa kayfa, sideebaa, takfuruuna, u gaaloobaysaan wey? Xaggee ka soo geli karaahi inaad yuhuud u hoggaansatid ama aad nasaar u hoggaansatid ama qubxigay fasaadkay wadaan adigu u hoggaansatid? See xaggee kaa soo geli karaan wey? Walxaal antum idinka tutlaa la akhrinayo, calaykum dushiina la akhrinayo, aayaatullaahi, alle aayaadkiisa dushiina lagu akrinaya wey. Oo yuhuud waxay taan idin sheegaysa, nasaara waxay taan idin sheegaysa, mushrikiin waxay taan idin sheegaysa wey. Wa fiikum, dhexdiinana uu ku sugan yahay, xaal uu ku sugan yahay, rasuuluhu, rasuulkiisa Maxamed sal alla ly slam wey. Marka hadda rasuulka isaga un baa tegey ilaa rafiiqi lacla aaday, laakiin diintiisiyo sida uga tegey baa noo taala wey. Sida uu nebigu uga tegey calayhi salaam baa noo taala wey. Sida Ilahay qur-aanka u xifdiyey baa sunnadan Rabbi u xifdiyey weeyaan. Nin ninka waxaan idin sheega idin sheegaahu fasaad iyo laxna idin sheega wey. Maanta haddaan isku dayno hal xadiis aanu faraha la galno oo been ahay, berrito waxaa arkaysaa kutubna laga alifayo xadiiskaasi waa been weeye, nebiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam weeye. Marka rasuulku waa joogiyaa sal ly slam wey, ilaa uu noo sheegay xataa musqulaha sida loo galo. Fiiriya, musqulaha sida loo galo baa noogu taalla kitaabkiisa weeye, sunnadiisa weeye. Wa kayfa, sidee baa, takfurun, ugu gaaloobaysaan oo gaaloobaysaan wey, walxaal antum adinka wa antum adinkoo tutlaa la akhrinayo, calaykum dushiina la akhrinayo, aayaatullah, alla aayaadkiisa la akhrinayo. Alaa yaclamu man khalaqa wey. War ilahay yuhuudda abuuray maad ka taqaana adigu walaalo? Ya wa fiikum, walxaal fiikumna dhexdiinan uu ku sugan yahayo, rasuulu, rasuulkiisa wey Maxamed sal slam weyo, diintiisa nebi wuxuu ka tegana ay ku sugan tahay wey. Waman axadkii yactasim, axadkii macnaha ku dhega, billahi, alla ku dhega wey, oo ilaahay magan galaahi, faqad hudiya ilaah, faqad hudiya, axadkaa waa la hanuuniyey, ilaa siraadin, wadda ayaa lagu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin ee toosan wey. Culamada qaar waxay billaahi in saas loo yidhaahdo oo axadka ilaahay ku dhego macnaha ilaahay magan gala wey. Oo yidhaha culamadu macnaheedu waxa weeye axadka ilaahay magan galaahi shubha iyo shubahaadba ilaah waa ka xifdin wey. Waana labada meelood dadka laga soo galo. Waxay culimmadu qofka muslimka ah diintiisa waxaa laga soo galaa laba meelood, ama shubho ama shahwaad wey. Shubhada waa maxayo? Qofkan in diintiisii riwaayad loo jilayo, been loo sheego, markii dambe la yidhi aayaadkan iska hor imaanaya, waxaan bal ka waran, bal tanna ka waran, bal tan, bal ilaahay baa shaki laga gelinaya, ilahay yaa abuuraa marka ku leeyahay shaydaanku meeshuu ka gaarsiinay wey. Shubhaadka inuu xagga kaa soo galo shaydaanku ama inuu kaa soo galo shahawaadka wey. Haddaanu ictiraafkan raadinayno shahawaadka ka mid tahay, dee nolol baan raadinaynaa inaan adduunka lama noqono raadinaynaa. Waxaasi diintaada kaaga wanaagsan wey, diintaada kaaga ayaa ah asalka wey, ra'samaalka waa diintaada wey. Bal waxaad ku noolaan kartaahi adoon yuhuud ka kaaftoon nolosha ugu fiican adduunka wey, waana ku noolaneen, waana ku nooleen wey. Oo maanta waxaan dhihi karnaahi nolosha aan haysanay geeska Afrika o dhan ba lagama haysan wey. Hadda markii buuqaa dhacay kadib un baan iska qabsanay, annagana islacnadli maaya, dad isjecelo, walaalo ah, wax isu turo, isu turo, walaalayaal, isu taro, isu gurmad aan ahaan jirna weeyaan. Nolosha ugu fiicanna geeska Afrikana Somaliland bay tiil, Somaliland bay tiil, Somaliland bay tiila wey, oo shakilaan weeyaan, oo qof kasta uu tamaninaya halka inuu ku noolaado. Marka asalkaaga diintaada ra'sumaalkaaga ah wey. Marka fiiri, shaydaanku wuxuu kaa soo gelayaa dhinaca shahwadaada. Waa maxay? Adduunyadan baan rabaa, waxaanaan rabaa, waxaana waxaan waxaan kala socodsiisan raban lahaa ku leeyahay, muxuu ahaa, haweentan qurxoon fiiri, waxaan fiiri. Waxay ka mid tahay shahawaadka iyo shubahaadka wey. In culammadu marka labadaasba kama badbaadi karo ilaa qof shubahaadkana cilmi uga badbaada iyo waman yactasim billah, ilahay ku xargiisa inuu ku dhego weeye. Midda muxuu ahaa macnaha shahawaadkana ugama badbaadi karin imaan sabar lahayn. Waanaad ku sabartaa sheekh, diintaada kaaga muhiimsan ictiraafkaa sheegaysa wey. Sax ma ahan ictiraafkaa muhiimsan, ictiraafka waa raadin kartaa, laakiin faajmilu dalaba fi lictiraaf, xataa ictiraafka si sharaf ku raadi weeye, daa xataa raadinaysidba. Asalkuna ictiraafka kanu ma anzala bimuslaan wey. Dadka muslimiinta ah mid wey, walaalo wey. Waxaan arkayay maogta nin saaxiibkay la Sheekh Saciid Naxwi oo dhahay in la kala tagaa diinta markaa qabtaa wax diina ma qabta wey. Waxaan arkay nin saaxiibkay la yidhaha Sheekh Cusmaan Qaadi oo dhahaya mar dambe anagu go'nay oo idinkoo macnaha isku anigu halaysan ama hore go ama gadaal u go, diinta dad kale go xaaraam weysiisaba wey. Dadka muslimiinta mid wey, mid wey. Macal wasiir ma arkaysa waxaas daliil ka dhiganaya wey, oo idinkoo kala daadsan anagu ka go'nay, ama hore u go ama gadaal u go ama dhakhtar dhaho go, dadka muslimiinta inay kala go'aan ma banaana wey. Jabuuti iyo Sacuudi iyo Imaaraat iyo fulaan iyo noqdaahi diintu waxay qabta maaha wey asalku. Ninka marka raadinayaana Wuxuu raadinayaa wax Ilahay uusan raalli ka ahayn wey. Marka waxaa la isku qaldayahay haddii waxa kan ay dhaceen oo dadu shahawaadkooda ay ka doorteen tii xaqa ahayd, oo nin kastana meesha u talinayaahay baa markaa leeyahay meesha aad joogtaa si fitanta u yaraato, amniga iyo khayrka iyo wanaagga ha lagala shaqeeyo ninka madaxda meesha jooga weeyaan, ha lagala shaqeeyo weeyaan. Laakiin adiga mar kasta maxaad ugu yeeray dadka tan sharciga oo ah dadka muslimiin walaala yihiin inay kala go' ma bannaan, xataa hadday dagaalamaan. Wain daa'ifataani min iqtataluu faaslixuu baynahuma wey, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaqu, xataa inay dagaal ku kala tagaan ma bannaano wey, ma bannaan sida bilkuliyaba wey. Marka hoyo horaan u go'ay, gadaal u go'ay, dhexaan u go'ay iyo waa kala waxaas kulli wax diintu qabta maaha wey. Qofka caqliga oo diinta yaqaano caamigaana wuxuu fahmi kara wey. Calaa kulli xaal, shahawaadka waxaa lagu laysaga looga adkaa karaa waa sabar wey, waa sabar weeyaan. War nolol Ilaah baa bixiye, diintaada ku dhegano wey, ku dhegano wey. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim wey. Shahawaadkana shubahaadkana wax baro, cilmi baro wey, si Ilahay kaaga ilaaliyo wey. Hadha culummadu labadaas axadka laga helo imaam buu noqdaaba diintiisa wey. Ilahi muxuu waladiihim ayad Sheekh ma suuradda ku ayad ku jirtay, ya aayadda ku jirtay muxuu fi suurati Sajda maxay ahayd? Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina baan ka yeelna wey. Ummadda khayrkee wanaagga ku hanuuniyaan ka yeelna wey. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, markay sabreen oo ay ka sabreen shahawaadkoodii ay iska celiyeen wey, oo diinta ku sabreen wey, wax Ilaahay faray ay yidhahan taasaa wax kasta ka hormarinaa wey. Adduunyo dhan haddaad weysido, ya adduunyo dhanba ayaa iska ictiraaf xume, adduunyo dhan maca dahabkeeda, maca buuraheeda, maca waxeeda janaxa bacuda la istaahilin wey. Marka diinta xaggeeda la fiirsho, diinta xaggeeda wey, haddii intaa istaahisho gaalba wax lagama siiyan wey. Marka maxay tahay abtimacaan oo adduunyo ictiraaf fulan maxaa waxaas maxay tahay? Marka cala kulli xaal nasal Allah an yahdiyana wayuthabbitana cala alislaam wasunna xataa nalqaah. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun baa Rabbi yidhi. Waa sabar oo shahawaadka ah iyo waxaa nafsadu jeceshahay, iyo yaqiin oo ah cilmi naafic, camal saalixa wey, iyo Ilahay xaraggiisu la qabsado weeyaan. Wa kayfa sideebaa takfuruun u gaaloobaysaan wey. Macquul maaha Rabbi leeyahaba inaad gaalowdaan, waa sharciga weya, waa iraada sharciga laga hadlay hadda, laakiin wixii Rabbi qadaray waa soconayaan. Wa kayfa sideebaa takfuruun u gaaloobaysaan walxaal antum idinkana tutlaa, iyadoo tutlaa la akhrinayo calaykum dushiina aayaatullaahi, Alle aayaadkiisa dushiina lagu akhrinayo wey. Wa fiikum iyadoo dhexdiina uu ku sugnaaday rasuuluhu, ilaa rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wey. Waman axadki yactasim ku dhega bilah, Alla ku dhega oo Alla qabsada weeyaanoo magan gala wey. Ama la yidhaahdo bidiinillaahi baa laga wadaa. Waman iyo axadki yactasim ku dhego qabsada bilaahi, ay bidiinillaahi, Ilaahay diintiisa axadka ku dhega oo waxa ay fartana la yimaada, waxay ka reebtana ka reebtoomaahay, faqad hudiya, axadkaas waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, wadda ayaa lagu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin, wadda toosan ah waaye baa Ilahay ku hanuuniya weeye. Bal aayaddan fiiri walaalkayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow ittaquu llah, war Ilahay ka cabsada, war Ilahay ka cabsada weeye. Oo cabsida maxaan ku sheegnay? Wax Ilahay ku fara la ima wey, war wixii Rabbi ka reeba ka reebtoona wey. War adduunyatan iyada ahi iyo macnaha arladaas aad sheegaysaahu, arladaas ardullahi waasicatun weeyaan. Sideedaba dhul imisa dad kaa khiyaarsano dhulkoodii dhama laga qaato wey, oo iyagoo saas u baqan saa u dhinta weeyaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Haaruunba xaggee bay ku dhinteen? Ya xaggee bay ku dhinteen? Ii sheega. Tiih bay ku dhexeen, tiihii dhinteen wey. Ambiye Ilaahay wey. Abti maxay tahay filaan filaan laani filaan geedi laani waxaas maxay tahay abti macaanow? Waxaase loo daayay dadkan waalwaala mar kale, laakiin annagu ka diin ahaan, ka muslim ahaan, abti Ilaahay ka baqo wey. Oo laa tamuutu walaa xaq ittaqu llah, Alla ka baqa xaqa tuqaati, cabsidiisa xaq ah Ilahay ka baqa wey. Walaa tamuutunna, hana dhimanina ilaa wa antum muslimuun. Culimadu meeshan fiiriya ilaa tanu mid mufaraq oo xaal min alxawaal, ha dhimanina xaalad kastaad ku sugan tihiinba, xaalad xaalada kamida ha dhimanina wey, ilaa wa antum muslimuun, ilaa xaalad aad ku sugan tihiin islaamku maha. Waxay culimada fasaaxada Qur'aan kariimka ah, laxdo kastaaba diintaadu in yar isbedeshaahu oo waxay isbedelan tahay geeridu ku imaan karta Rabbi leeyahay. Marka geeridaas ha kuu timaado laxdo kasta oo diinta islaam ku taagan wey, marnaba ha faaruq. Marka weeyaan daqiiqadda aad tiraahday ictiraafkaanu noogala weyn diinta Ilahay, haddii naftu kaa baxd ka war hadda, ila inta halkaas yar tahay, haddii naftu kaaga baxd ka warran, ya soo khatar maaha. Marka Rabbi wuxuu ku leeyahay ittaqu llah, Alla ka baqa Xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqaahi ilahay ka baqa wey. Walaa tamuutuna, hana dhimanina. Xaalad oo xaalad kasta haatee, xaaladii dhan, daqiiqad kasta oo daqiiqadaha ka mid ah aad nooshihiinu, daqiiqad ka mid daqiiqad aad nooshihin ha dhimanina ilaa wa antum, ilaa aad ku sugantihiin daqiiqadaasi muslimiin tihiin maaha. Macnuhu waa saas. Marka isma ogide macnaheedu maxaa laga wadaa? Ma goor aad dhimanaysa u taqaanaa? Macnaheedu waxa xaalad kasta diinta ku taagnaa wey, ilaa saacadda iyo daqiiqadda ay geeri imaan doonto ma taqaanid wey. Marka saacad kastaahi adoo diinta Ilaahay ku dhegani, tii Rabbi ha ku timaado. Macnuhu saas wey. Xaqa tuqaatin waxay dhahen culimmadu, waxaa fasiraya waman yattaqi illaha fattaqu llaha ma stadactum waa fasiraysa. Qowlka nasakha uu leeyahay, waxay dhahen culimmadu, ragga hore salafka rag badan nasakh waxay dhihi jiraan nooc min caddayntay ka wadaan baa layidhi. Ittaqu llah, alla ka baqa, xaqa tuqaatihi waxay dhahen, xaqa tuqaatihi waxay dhahen waa min idaafati almawsuufi, afa min idaafati sifati ilaa mawsuufi wey, ay tuqaatan cabsi cabsada wey, cabsidaasoo xaq alxaq ah wey, cabsi xaq ah oo dhab ah oo tii saxdaeed ah ilahay ka baqa wey. Oo tee taas maxay tahay? Bian yutaaca, in la adeeca weeyo, falaa yucsaa, aan la caasin, wa an yushkara, in lagu shukriyo, falaa yukfara, aan lagu gaaloobin, wa an yudkara, in la xusuusno hajar la xuso, falaa yunsa, aan la halmaamin waaye. Saas weeyaan. Fattaquu llaha ma stadactum bay fasiraysa dheh. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, ilaa walxaal antum adinku atiin maahe, muslimiina kuwa hoggaansan wey. Saas dhe culamadu wey. Dhiman marka ma taqaanid xel dhimayside, xaalad kastaaba islaamka ku taagnaa wey si u badbaadid, oo haddii geeridaasu xataa ay ku kediso adigoo muslim ihi aad dhimatid waaye. Arrinta halkaasay maraysaa wey. Marka diintaada ra'sumaalkaaga ah wey, ahay diintaada baa ra'sumaalkaaga ah waaye. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmil risqaha, risqi aad kuu qornaana ma wey kartid, ma wey kartid weeye. Ee faajmilu dalaba fi risqi, risqiga si wanaagsan loo dalbo wey. Fainahu laa yunaalu maa cinda Allahi bimacsiyatihi wey. Ilahay agtiisa waxa yaallaahu macsiyadiisa laguma gaaro waaye, laguma gaaro weeye. Marka ilaah laga baqo wey, oo rasmaalka diintaada weeye, adoo diintaada ku taagan haystaahi tii rabba kuu timaado wey. Ilaahayna aan ka barino inuu nagu sugo diintaasoo nagu dilo weeye, oo Ilaah caza wajal an yujanibana min alfitani maa dahara minha wama batan, waan yuxabiba ilayna aliimaana, waan yuzayinahu fii quluubina, waan yukariha ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, waan yajcalna min alraashidiina almuhtadiin, waan yajcalna min cibaadihi almukhlasiin. Ilahay inaan weydiisana wey. Allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinika, saasuu nebigu badi jira alayh salatu wasalaam wey. Ilahay quluubta gedgediyow, ilah qalbigaga diintaada ku sug wey. Allahuma ya musarif alquluub sarif qulub acdaa. Wala zamankan la joogo fitantu badan tahay wey, fitantu badan tahay wey, oo fitanta waxa ugu yeeraan ay badan yihiin wey. Waa xilliga kan xilliga ugu badan loo baahan yahayo in xagga cibaadada loo cararo wey. Waa xilliga nebigu dhihi jiray alayh salatu wasalaam, zamankan ninkii cibaadaysanaya oo waxa kan maantay meeshan lagu hayaa ka mashquula, oo cibaado iyo khayr iyo wax Rabbi yiri u mashquula, oo walaa tamuutu illa anta muslimuun ku dhaqmaahi, saasuu nebigu noo dardaarmay. Kaasaana badbaadaya sala Allah alayh wasalam, kaasaana badbaadaya wey. Wallahu aclam biswaab. Hada wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.